Nahay Muusaanu soo dhawaynaynaa. Muuse wuu noo dhintay, Muuse wuu noo dhintay, wuu noo dhaawacmay.
Waxay halkan iskugu yimaadeen madaxweynaheenii hore oo airportka ka soo degaya ayaanu hambalyo iyo taageero fidnana.
Soo dhawaynaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanaanu ku soo dhawaynaynaa gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi dhiigga iyo dhuuxa ayuuna qaaday.
Annagu weli xataa kamaad go'in, weli waa annagaa xidhan.
Waxa weeyaan
Maalintaan kuu codaynayey 12-kii duhurnimaan cadeedda kuu taagnaa saan kuugu
Inta halkaa u taagannahay Muusaanu soo dhawaynaynaa. Muuse wuu noo dhintay, Muuse wuu noo dhintay, wuu noo dhaawacmay, wuu nala qaxay. Annagu maanta halkaa Muusaanu taagannahay, Muusaanu soo dhawaynaynaa, taageeraanu fidinaynaa. Noolow baanu leenahay, cadowgaha baanu leenahay, jiroo joog baanu leenahay. Marna mar saddexaad Muuse soo qannoqaanu ku leenahay. Hambal iyo haybad iyo salaam baanu kuu sidnaa, waanu kuu haynaa. Muuse waadaale, weligaaba joog baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Iskugu yimaadeen madaxweynaheenii hore oo airportka ka soo degaya ayaanu hambalyo iyo taageero fidnana oo lagu qashqashay madaarka ayaantu sii dhoofayey. Waxa weeye mar hadduu Muuseba abaal waayey, cid abaal helaysa horta ma jirto. Waxaanu leenahay Muuse soo dhawow, soo dhawow, dhiigga iyo dhuuxaba waad noo shubtay, annaguna waan kuu shubanay. Horta Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Madaxweyneheenna Cabdiraxmaanna waan soo dhawaynaynaa, isagana taageeraan u fidinanaa, ciidamadeenna taageeraan u fidinanaa, hawee shabaabkeenna taageeraan u fidinanaa. Waxaan leenahay noolaada, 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 guulaystaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka mida dumarka gobolka Gabiley, halkan waxaanu soo dhawaynaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanaanu ku soo dhawaynaynaa gobolka Gabiley, isaga oo maxay haydeen aanu leenahay ku soo dhowow gobolladaadii, ku soo dhowow magaalo madaxdaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow diintaadii, ku soo dhowow calankaad ku dagaalantay ee Alla kula jira eed dhaliseen. Waxaanu leenahay cid kaa sarraysaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Waxaanu ku leenahay haddaad noo noolow oo hambalyo, hambalyo, hambalyo dumarka Gabiley ku leeyihi.
Salaamayaa Muuse Biixi Cabdi Rooble Xildiid. Waxaan salaamayaa, waxa weeye dhiig buu u shubay oo wuxuu cunayay baan ku idhi caleenta, wuxuu cunayay baan kaadidiisu biyo ka dhiganay. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi dhiigga iyo dhuuxa ayuuna qaaday. Waxa weeyaan ninka xabadda lagu shubay ee waxaan ku idhi kaadidiisa biyo ka dhiganayay, ee waxaan ku idhi magoolka cunayey, ee waxaan ku idhi xabad iyo xeeladba meel walba u galay, naguma fududa. Ragga xabadeeyey ee madaarka ku sugayey, waxa weeyaan horta waajibkoodaa laga marin, waanay ka dhaceen, waanay ceeboobeen, soomaad garan. Waxa weeyaan baan ku idhi Muuse Biixi Cabdi 6666-ka aayadda Qur-aanka Kariimkaan ku salaamaya, dhiigguuna raacay 99-ka magac ee Ilaahay ayaan ku
Raxmaan raxiim. Horta halka waxaan aad uga salaamayaa dhalinyarada Somaliland meel kasta ay joogto. Ilaahay nabadgelyaha inagu wada noolaysiiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaan halka salaan gaara uga dirayaa madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan halka salaan gaara uga dirayaa. Muuse Biixi wuxuu ahaa dalka ninkii dalka usoo halgamay, injirtu ku gashay buu ahaa. Ninkan isagoo dharagsanin buu meesha yimid. Ninkii dadka dalka usoo halgamay, dadka usoo halgamay ayuu Muuse Biixi ahaa, ma garatay? Muuse Biixi markaa Ilaahay horta meel kastuu joogo sharafa ku noolaysiiyo. Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku leenahay dadku jecel iyo dalku jecel intaba ku soo dhawow, waanu ku jecelnahay Muuse. Annagu weli qalbigayga xataa kamaad go'in, weli waa annagaa xidhan. Maalintaan kuu codaynayey 12-kii duhurnimaan cadeedda kuu taagnaa saan kuugu codeeyo, laakiin qadar baa dhacay. Wax walba waa qadar Ilaahay, qadarkana waanu aaminsannahay, laakiin waxaanu leenahay iminka waanu ku jecnahay, hambaliyo, soo dhawow. 24-ka saacadood markaad imanaysidna dadka kuu taagan baanaanu cadeedda kuu taagan markasta.